Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal meel waliba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelanayno ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Maxamed Cumar Carta. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, kusoo dhawow warbaahinta qaranka.
Mahadsantahay.
Waa tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doorashadan hadda dalka ka socota maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Run ahaantii doorashadan hadda socotaa laba shayba waxay ku tahay muhiim. Mid weeyaane waa markii ugu horeysay muddo imika ilaa iyo 1969-kii, oo ku dhow 48 sano, in ay doorasho ka qabsanto Soomaaliya, oo runtii ay suurto geli karto in la aado oo la tago maxaa la yidhahdaa caasimadihii madax dowlad goboleedyada oo toddoba meelood lagu qabto. Taas waa mid. Midda labaad oo weliba ay si amniya ku dhacdo. Midda labaad waxa weeyaan ku dhiiranaanshaha lagu dhiiraday in doorasho ay dhici karto. Dad badan baa waxay dhahdaan waa lagu failgaroobay ama waa lagu guuldaraystay maadaama aan hal cod iyo hal qof aan la qaban. Laakiin waad garan kartaa wadan muddo 48 sannadood kabacdi burbur xoog leh oo 25 sannadood ku dhacayay, inay mar keliya la yidhahdo hal cod iyo hal qof ayaa lagu tartamayaa, aad bay u adag tahay. Tanna waxay tahay tii lagu sugayay in sanadka 2020, in 2020 ay suurto gasho in doorashadii hal cod iyo hal qof ay timaado. Taasaa horta number one muhiimadda ugu weyn ay leedahay. Midda labaad, sanad 2012-kii oday baa wax soo qorayay, haddana ergo 51 ah ayaa qof kastoo xildhibaana soo dooranaysay ee ku jira golaha shacabka. Aqalka sarena waxaa soo dooranayay gudiyada maxaa baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa soo dooranayay. Marka waxay ku tusaysaa in runtii isbedel uu ku dhacay xitaa qaabkii doorashooyinka loo qaadayey oo laga faa'iidaystay waxyaal si loo wanaajiyo oo dhowr iyo toban kun oo qof oo Soomaaliya ay ka qayb qaadato, iyada lafteeda ah wax aada iyo aada u weyn. Midda labaadna waxaa jirta, ama mid qodobka saddexaad waxa weeyaan in doorashooyinka waxyaalaha markii iminkaan baarlamanka soo galnay ee golaha shacabka aan u gelaynay, qof kasta oo xildhibaana wuxuu saxeexayay inuu muddo 2 sannadood gudaheeda uu ku galo xisbi. Micnaheedu waa maxay? In elections ay dhici doonaan ama doorashooyin ay dhici doonaan 2020 iyadoo xisbiye leeyahay. Marka waxyaalaha saameynta ugu waaweyn ee leedahay taasna waxaa runtii aan aada iyo aada ugu yani ugu bogaadinaynaa in dowladdan, xukuumaddan hadda joogta ay qeyb weyn ka qaadatay in la baasgareeyo oo baarlamanku ay ansixiyaan sharcigii lagu dhisayey xisbiyada badan. Sidoo kalena in aan ku adkeysanay in qof kasta oo xildhibaani uu saxeexo inuu muddo 2 sannadood gudaheeda si ay u hirgalaan xisbiyadii. Marka runtii doorashadan saameyn weyn ayay ku yeelatay yani nidaamkii siyaasiga ah ee Soomaaliya.
Mudane, ma u aragtaa doorashadan inay u dhacday sidii saxda ahayd ee loogu talagalay ama loo qorsheeyey?
Horta dee doorasho walbaaba waxay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, wanaag badanna way leedahay, kolley galdaloolooyinna way imanayaan, wax perfect ma jiraan. Imika waa ninkan og Maraykan oo kale imika doorashadeedii dhacday ilaa iyo maanta waxaa dad baa diidan oo ka qaylinaya because wuxuu helay, waxay heshay Hillary Clinton tii dadka ayay heshay, kana Donald Trumpna wuxuu helay kii maxaa la electoral college. Marka inagu saas u arkayna, kolley iyo kolleyba galdaloolooyin way jiraan, laakiin markaad eegto guud ahaan waxaan filayaa in ay runtii ka soo baxday natiijo hadda cusub oo waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo aan markii hore fursad u helin, oo laga yaabo lahaa hadduu hal oday uu hadduu oday qorayo inaanay fursad u heleen oo maanta ay fursad u heleen. Waxaa intaasoo magaalo ayay ka dhacday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka laga tago yani waxyaalo yaryar oo ay isu geysteen uun ergooyinka iyo Qolooyinkii doorashada, musharaxiinta. Marka intaa laga tago, guud ahaan si nabada oo silmiya ayay ku dhacday. Taa lafteeda ah wax weyn. Marka waxaan odhan karaynaa wax ka badan waxaan wixii la filayay wax ka badan ayaa runtii ka soo baxay.
Waxaa jira dadka qaar oo dhaliilaya dowladda kuna dhaliilaya in kuraasta sidii loogu talagalay qaarkood aanan loo soo dooran. Taa maxaa kaga jawaabaysaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen?
Wallaahi de horta si guud way adag tahay inaad haddaanu jirin specific ama wax si gaara aan u taaban karin, laakiin de guud ahaan markaad eegto kuraasida badankoogu sidii way jiraan de maxaa la yidhahdaa, cases ilaa 75 qadiyadood oo lasoo qaaday way jirtaa. Markii dambena sidii loo soo waday waxaa kusoo kooban ama loo arkay in markaa dib loogu celiyo shan ka mid ah. Shantiina iminka waa tan, weli lama cayimin waktiga, laakiin in la cayimo ayay noqon doontaa haddii Alla idmo.
Waxaa jirtay kuraasta qaar oo aanan weli la fasaxin oo la sheegay inay qaab qaldan ay ku soo baxeen doorashadooda ama si sax aanan lagu soo dooran. Marka maxaa laga yeelaya, ra'iisul wasaare ku-xigeen, kuraastaasi?
Waa laga qaatay go'aankii already inay dib ay usoo tartamaan. Marka taas runtii ma laha de shaki male. Marka wayna ku noqdaan, waxa uun waktiga munaasabka un baa la eegi doonaa haddii Alla idmo.
Waxaa jira dadka qaar ee dhaliila dowladda oo ku dhaliilaya in doorashada madaxweynaha ee xilligan ay soo gaarto inay mas'uuliyiinta dowladda ay ayagu mas'uul ka yihiin. Taa maxaa kaga jawaabaysaa, mise dhaliishaasi dowladdu way qaadanaysaa?
Horta dee waa laga yaabaa dad badan inay taan ugu dhaliilaan, laakiin waxaan filayaa markaad eegto duruufaha annaku aanu la tacaalaynay aada iyo aad bay u dhib badnaayeen. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah iyadoo yani xukuumad ahaan waxaa na hor yaallay carqalado fara badan ba annaka na hor yaallay. Maxaa ka mid ahaa? Kow, waqtigii ugu dambeysay baa iyadoo waqti sanad ah ka harsan yahay ayaa waxaa la baasgareeyey in labadii guddiye, maxaa la yidhaahdaa, kii doorashooyinka iyo kii xuduudaha in la baasgareeyo oo ay si ay uga qayb si ay u sameeyaan doorashooyinkii. Shuruucdii kale xisbiyadu ma dhisnayn, yani shuruuc kaloo badanoo loo baahnaa iyada lafteedu ma jirin. Waxyaalaha keenay markaa in aan loo qaban kari waayo hal cod hal qof taasaa keentay. Marka in dib loogu noqdo nidaamkii ayay ahayd. La tashi fara badan baa la sameeyey. Waxyaalahaasoo dhanna wax kasta oo aad wixii aad farta u qaadaba waxay leedahay waqti aanad adigu xukumi karin, laakiin ay xukumayaan duruufaha ka jira. Marka run ahaantii markaad gees walba ka eegto, yani annaka waxaan xukumaya duruufihii xaaliga ahaa, laakiin namay xukumeyn, yani maxaa la yidhaha, go'aan siyaasiya may ahayne, laakiin waxay ahayd duruufo waqtiyeysan, muddeysan oo qof kasta yani uu arkayay oo in loo baahan yahay in laga gudbo. Waanan waxaan filayaa yani marka dib loo eegi doono insha Allahu tacaala. Maanta waxaa lagu jira olole siyaasadeed, laakiin marka imika ololaha siyaasadeed laga baxo ee ay dadku ay u eegi doonaan in tallaabooyinkii la qaatay ay runtii ahayn tallaabo dhiiranaan leh, geesinimo leh, oo runtii ku maxaa la yidhaahdaa samaysay in doorasho u xaadhay dalkan inuu ka dhici karayo. Marka taasaan anu qabaa.
Ma noo sheegi kartaa, mudane, waktiga kama dambeysta ah ee doorashada madaxweynenimada ay dhacayso?
Hadda ma sheegi karayo, waayo waxay ku xidhan tahay baarlamanka golaha. Waa imika waxaa la sameynayaa berito kolleyba haddii Alla idmaa oo dhaci doono shirkii ay u dhammaayeen labada gole. Waxaa la sameyn doonaa guddi qabanqaabo doorashooyinka madaxweynaha ayaa la dhisi doonaa. Guddigaas iyo guddoonka labada aqal ayay noqon doontaa inay isla eegaan waktiga ugu munaasabsan oo soo jeediyaan oo kabacdi markaa loo codayn doono haddii Alla idmo. Marka I think taa waxaan ka sugi doonaa, waxaan sugi doonaa in guddigiina berita la dhiso, kabacdina markaa ay iyagu inoo soo sameeyaan jadwalkii doorashooyinka iyo wixii la qabanayay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxay yeelanaysaa markii ugu horreysay amaba ay yeelatay aqalka sare. Aqalka sare muxuu ka bedeli karaa, mudane, siyaasadda Soomaaliya?
Horta wuxuu ka bedeli karayaa laba arrimoodba wuu kaga bedeli karayaa. Mid weeyaane wuxuu kaga bedeli karayaa in ay dowlad goboleedyadii ku yeeshaan cod oo ay heli karayaan codkooga ay ka muujin karayaan baarlamanka Soomaaliyeed.
Taas waa mid. Midda labaad, waxay keeni kartaa in isku dheelitir yani ay ka timaado, mathalan marka sharci la sameeyo ama sharci la ansixinayo, inay isku dheelitir iman karto, isku dheelitirkaasoo laga hadlayo kii federaalka iyo kii kale dowlad goboleedyadu ay isku dheelitirmi kareen. Marka labadaasba laba shay oo runtii cusub oo keeni karta in marar badan waxay dadka ku nool dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo madaxdooduba waxay marar badan aada uga cabanayaan oo ay leeyihiin wixiiba dowladdii federaalka gacanta ku haysa. Marka maanta inay daadegto oo ay gaadho oo xataa dowladdii federaalka iyo hay'adihii federaaliga ahaa intuba ay ka muuqdaan ama ay ku jiraan dad mathilaya dowlad goboleedyadu, waa waxa isbeddelka siyaasiga ah ee hadda jira keeni karaya. Marka runtii waa yani waa la odhan karaya dad badan waxay ku doodaan inaanu aqalka sare waqtigan maanta munaasib ahayn, inuu kharash badan soo kordhinayo. Waa laga yaabaa dee taasna inay jirto oo kharash uu soo kordhinaya, waqtiga I don't know inuu munaasib yahay iyo in kale, taas waa waqti wax taas. Laakiin waxaanu ka eegaynaa dhinaca kale oo ah dhinaca siyaasiga, jaanibka siyaasiga baan ka eegaynaa iyo waxa uu ku soo kordhinayo run ahaantii go'aamada baarlamaanka ka soo baxaya ayaa taasaan I think inay noqonayso. Marka haddii aan isla helno inay labada aqal si fiican u wada shaqeeyaan, waxay iman doontaa in markaas aan runtii dee gaari karayno maturity ama maxaa la yidhaahdaa qaangaadh siyaasadeed oo fiican aan gaari karayno haddii aan la idmo.
Mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, xukuumadda aad ka tirsan tahay waxay shaqaynaysaa muddo 2 sano ah. Maxaa lagu soo xasuusan doonaa is leedahay?
Wax badan. Run ahaantii anana waxaa la Soomaalida waxay tiraa haddii lagu sheelana issheeg, haddii lagu sheegana issheel. Run ahaantii maanaan sheegan, laakiin wax badan baan dalkan ka qabanay labadii sane ugu dambeysay. Wax la taaban karayo oo aan u baahnayn oo marag madoontaa ayaa runtii qabanay oonan ku faraxsanay. Anaa aan aada iyo aad aniga lafteydu aan yani runtii ay igeliso maxaa la yidhahdaa farxad badan dadkii colleagueska aan ahayn sidii hawsha ay soo qabteen. Wasaaradaha, wasaarad aan isbeddel aanu ku dhicin ma jirto, way ku wada dhacday. Kobcintii wasaaradaha ku dhacday, siyaasado badan baa la baas garay, ilaa dhowr iyo toban yani sharci oo loo baahnaa oo ay ka mid yihiin kii xisbiyada, oo ay ka mid yihiin kii doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin kii maxaa la yidhahdaa argagixisada. Intaasoo waxaasoo dhan oo la wada mariyey ayaa runtii jira, oo taas waa xaggii jaanibkii shuruucda. Markaad soo qaadato jaanibka kale xagga tacliinta, waxyaalaha ugu muhiimsan maxaa ka mid ah in labadii sane ugu dambeysay labadaba aanu qabanay in imtixaankii foomfooradu uu labadiiba sanadkii hore 2015-kii iyo sanadkii 2016-kii labadaba ay ka hirgaleen, oo intaasoo dhowr iyo labaatan kun oo arday ay sanadkan imika 2016-ka ay ka qayb qaat, 12,000 oo arday ay ka qayb qaateen. Sanadkanna waxaan wadnaa in sanadkii saddexaad insha Allah xukuumadda dambe iyadu qaban doonto, laakiin dee la wado preparationskii iyo sidii loogu soo diyaargarowgii loogu soo diyaargaroobi lahaa. Taas waa jaanibkii maxaa la yidhaahdaa tacliinta. Sidoo kale iskuulo badan baa intan dambe imika ay dowladdu maamulkeeda iyo ay wadaa. Waxaa kale jira oo iyadana soo kordhay in marka laga eego dhinaca waxa ugu dambeysay dhowr iyo 30 sano, nineteen walaa 1985-kii baa ugu dambeysay qorshe qaran oo la sameeyo. Waa markii ugu horreysay ee qorshe qaran la sameeyey oo ay maanta aan ka hadlayno in la taaban karayo baahiyaha maxaa la yidhaahdaa u baahan yihiin oo dowlad goboleedyadii ilaa wax dad kun iyo in ka badan laga talageliyey oo loogu tegey maxaa la yidhahdaa xarumahoogii loogu tegey oo sidii ku keeneen maxaa la yidhaahdaa inay qeyb uga qaataan qorshahaas qaran ee iminka maanta jira oo la keeni oo bedeli doona wixii la odhan jiray compact ama New Dealkii bedeli doona haddii aan la idmo. Laakiin qaabku u bedelayaa waxa weeyaan wuxuu qeexayaa baahiyaha siday u kala horeeyaan ama ay u kala mudan yihiin ayuu qeexi doonaa. Kolley iyo kolleyba Pillarskii laakiin way jiri doonaan, kii siyaasiga ahaa, kii amniga ahaa, kuwaasna weli way jiri doonaan, laakiin wuxuu qeexi doonaa waxa baahiyaha ka jira. Taas waa runtii waa guul aan yani la taaban karayo. Waxaa ka mid ah oo iyadana aan si habsamina u wadnay labadii sane ugu dambeysay New Dealka laftiisa, oo mashaariic badan aan ka pass garaynay, la xisaabtan badanna u yimid. Awal la xisaabtanku ma jirin, yani wuu yaraa, hadduu jirana wuu yaraa. Iminka laakiin la xisaabtan badan baa yimid. Midda labaad waxaa timid in ay masalan EU doo kale ama European Unionka ama dowladaha Midowga Yurub iminka inay ogolaadeen waxa la yidhahdo National Authorized Officer. Oo National Authorized Officer muxuu yahay? Waxa weeyaan waa sarkaalka isagu leh awoodda uu u saxeexayo dalka, kaas oo lagu wareejin doono wasaaradda qorsheynta ama wasiirka qorsheynta lagu wareejin doono, halkii sidii berigii hore ay ahaan jirtay 95-kii ka hor, oo markaa ay noqonayso mas-uuliyadda la xisaabtankii aanay aan noqon doonin EU-da qofka u jooga, laakiin ay noqon doonto dowladda Soomaaliya cidda u joogta. Marka taas lafteeda ayaa wax weyn oo runtii usoo kordhay. Haddana la sameeyey xafiiskii loo sameeyey, lagu tababaray, muddaba imika socotay. Taasna waa mid kale oo soo kordhay. Sidoo kalena waxaan rabnaa in aan bedelo oo aan isku dayeynay intaaba inaan bedelo, in UN-tuna sidoo kale ay bedelaan iyaguna qaabka ay mashaariicda u bixiyaan oo ay ka bedelaan, oo halkii ay ka ahayd waxa la yidhaahdo direct execution ama fulin ino dirita ah ama toosa, fulin toosa, inay noqoto national execution, fulin yani qaran ama dowladeed ay noqoto, dowladdu markaa ay yeelato awoodda ama mas-uuliyadda fundska loo baahan yahay. Marka intii hore oo dhan waxyaalahaas waxay ahayn wax laga maamulo Nairobi iyo meelahaas. Iminkana alxamdulillahi rabbil caalamiin si yaroo tartiiba oo mudaysan ayaan ku wadnay in lagu soo wareejiyo. Arrinka kale iyaduna New Dealka ama nidaamkan kale ku saabsan waxaa ka mid ah maaliyadda, maareynta maaliyadda iyo qaabkii nidaam xisaabeedka loo sameeyey oo iyaduna isbedeshay, oo runtii aad maanta arkayso in wixii soo gala xisaabaad ama xisaabta dowladda inay si cad oo qeexan loo arki karayo bixinteeda, soo gelideeda, waxeedoo dhan, wixii ka soo baxa maalan ee revenue, dakhliga soo baxa, in markaa la arki karayo oo qeexan tahay. Waxaan xoogga saaray in yani qaabka kharash bixinta sidii loo xakameyn lahaa, loo ilaalin lahaa ayaan xoog badan saaray. Laakiin nasiib daro waxaa dhacday in dee dakhligii loo baahnaa ee ahayd in oo runtii dhowr arrimood hadda jiraale waxaa lanagu dhaliilaa, la yidhaahdaa mushaharooyinkii maydaan bixin. Ino marka dib u eegto waxaad eegeysaa, oon rabaa inaan markaa sharxo. Ko midda ugu horeysa, berigii hore ama 2014-kii, 2015-kii waxa la bixin jiray, 12-kii, 14-kii, 13-kii waxa la bixin jiray lacago lagu kabo. Maalan mushaharka shaqaalaha 100% waxa kabi jiray caalamka. Markii 2015-kii lasoo gaaray ayaa 40% mar keliya la dhimay. Sidoo kale waxaa istaagay lacagihii aan ka heli jiray dowladaha Turkiga iyo dowladaha Imaaraadka iyo kulli wixii lagu kaabayey ama lagu kabayey ayaa wada, maxaa la yidhahdaa, istaagtay oo wada dhammaatay. Marka maxay oo la joojiyey. Marka maxay keentay? In dakhligii oon ku filayn mar keliya. That's why haddana noogu kaliftay June 2015 inaanu bilowno in dib eegis lagu sameeyo miisaaniyaddii, dib eegis dambe lagu sameeyey, la yareeyey, la isku dayey in nasiib wanaag 2016-kii bilowgiisii iyadana waxaan ka helnay deeq oo runtii annagoo aada ula dhibaataysan bixinta mushaharooyinkii bilihii hore aan markaa deeq aan ka helnay Sacuudiga ay keentay markaa inaan ku bixin karayno, na kabtay si fiican oo ina soo gaarsiisay heer aan bilaabi karayno haddana tartiib tartiib inaan. Laakiin iyadoo oo aanay shuruucdii telecommunications aanay jirin, oo aanay jirin shuruucdii dakhliga lagu ururinayay qaar badan oo meelihii looga baahnaa in lagu ururiyo aanay jirin, way adkaanaysaa dowlad kastoo timaadaba inay bixin karayso mushaharooyinkeeda. Marka waxaan rabnaa anagu in wixii hadda ka dambeeya laysku dayo in iyadu inaku aan isku tashano oo aynu amnigeena iyo aanu bixin karino mushaharooyinkooga. Taasaa waxyaalahaas. Marka taasna waa taas. Midda kale, xagga kale, waxa aada loogu ammaanay Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, kow, qaabka New Dealka oo loo arkay in ay si habsami leh u socdeen. Waxaa kale lagu ammaanay Iyadana sidoo kale public finance management oo sanad gudihii iyo sanad iyo badh gudahood lagu sameeyey waxa aada iyo aada u adkaan adag, oo runtii keentay in World Bank iyo hay-adaha caalamiga, ama ha noqoto IMF ta ama ha noqoto, oo la keenay marka waxaan la yidhaahdo chapter 4 oo markii ugu horeysay laga sameeyo Soomaaliya oo ugu dambeysay 1990, in haddana 2015kii for the first time la sameeyey, 2016kiina la sameeyey, oo markaa lagu eegayay qaabka dhaqaalaha guud iyo sida ay yihiin iyo nidaamka siyaasi, markaa run nidaamka maaliyadeed ee ka jira dalka. Marka taasna waxay keentay inay noo gogol xaadho sidii ay u iman lahayd in deyntii bixintii ama deyn cafiskii Soomaaliya ay u baahnayd si ay caalamka uga mid noqoto oo ay u heli karto, ama ha noqoto qaab bilateral oo dowladuhu ay ku caawiyaan, ama ha noqoto qaab multilateral oo hay-adaha sida World Bank, IMF, African Development Bank, Islamic Development Bank, waxaasoo dhan ay u caawin lahayn. Tiina waa mid socota. Midda labaad, waxa kale la sameeyey in la xoojiyo xagga maaliyadda markaan ka hadlayno bilateralskii iyo multilateral relationshipkii ama xiriirkii ka dhexeeyey dowladaha iyo maxaa la hay-adaha sida iminkaan soo tilmaamayo kale, IMF ta iyo World Bank iyo kulli. Marka taasna waxay keentay in maanta Soomaaliya loo arko oo la qiyaasi karayo, la eegi karayo, in la saari karayo, la oran karayo intaasoo percent ayuu kor u kacayaa dhaqaalihii Soomaaliya. Marka waxyaalahaasna waxyaalaha lagu xasuusan karayo. Xagga kale waxaan sameynay iyadana siyaasadda amniga oo iyadana meesha aan sameynay oo ay dowlad goboleedyaduna ka qayb qaateen, oo taasna waa wax la taaban karayo, la ogaan karayo. Waxyaalo fara badan oo runtii iminka aanan, laakiin aad arkaysid in ay maalinba waxaa ka mid a iyadana waxaa jirta wax la yidhahdo capacity injection project ama tayo kordhinta, kobcinta tayada shaqaalaha dowladda. Iyadana runtii waxaan odhan karaynaa in ay soo markii ilaa waxaa la qaatay oon ku bilownay ilaa 90 baa la qaatay 3dii bilood ee ugu dambeysay sanadkii hore. 90kaasna 93% waxay ahaayeen dad dhalinyaraa oo min 20 ilaa 40 jir ah. 97%na inamo rag bay ahaayeen, 14%na dumar bay ahaayeen. Inta 6%na waxay ka weynaayeen ama da-doodu ahayd 41 ilaa 60. Inta soo hadhayna waxay ahaayeen dad ka weyn, maxaa la yidhahdaa, marka 41 ilaa 60. Marka waxaad arkaysaa laba arrimood oo kalena: dadka soo dalbaday boqolkiiba, maxaa la yidhaahdaa, 94%, 96% waxay ahayn dadkii dalka joogay. Diasporaha inta kasoo dalbatay waxay ahayd 4%. Waxaa kutusaysaa in xitaa uu isbedelayo oo, maxaa la yidhahdaa, tayada dhalinyaradu kor u kacayso, dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxa dalka, kuwa jooga, kuwa shaqaale meelaha hay-adaha kale kasoo shaqeeyey ay soo dalbanayaan. Marka runtii halkaana waxaad arkaysaa markii ugu horeysay inay tahay waxyaalaha dowladdan ay qabatay, xukuumaddan ay qabatay, in lagu dhiirigeliyo oo ay suurtoodo inay mashaariicda caynkaasi kobcinta oo insha Allahu tacaala sanadkan soo socda 2017kana intii in ka badan la qaadan doono oon ku tala jirno in la qaato ama xukuumadda timaada ay qaadan doonto Ilaah idankii. Taasna waa mid meesha ku jirta.
Markaan intaasi kaga gudubno arrimaha doorashada iyo siyaasadda Soomaaliya, waxaa hadda ka jirta xaalad abaara oo aada u saameysay dadka iyo dunyadaba. Faahfaahin naga sii dowladdu waxa ay ka og tahay abaaraha ka jira dalka.
Run ahaantii abaaraha horta runtii afar xilli roobaad ayay tahay iminka intii aan roobkii Ilaahay subxaana watacaala wayna siin jiray aynaan helin. Taasna waxay keentay in biyo la-aan iyo baadkii xooluhu ay daaqayeen ee daaqa ahaa iyo cunto, maxaa la yidhahdaa, wax soo saarka intiiba uu hoos u dhaceen. Meelaha qaarkood waa la kala daran yahay, mathalan dhinaca Somaliland iyo Puntland ayaa ugu daran, weliba khaasan iminka Somaliland se la tilmaamayo gobolada qaarkood waxay galeen oo maadaama iyaguna ay kusoo horeysay abaartu kusoo horeysay, waxay galeen waxa la yidhaha severe word extreme bay gaadheen. Extreme micneheedu waa maxay? Inay ka gudubtay, maxaa la yidhahdaa, abaar Iyo ay ka gudubtay oo ay u socoto macluul. Puntland laga soo bilaabo ilaa iyo Hirshabeelle, intaasoo dhan iyagana waa severe oo ay runtii waxaa ka jirta abaar aada iyo aada u ba'an baa ka jirta. Inta ka dhexe xoogaa yar dhaantaa oo aanay then markaasaad tegaysaa Bay iyo Bakool ilaa Jubbooyinka, iyadana waxay noqonaysaa sidaasoo kale severe ayay noqonaysaa, extreme bay noqonaysaa sida meelahan kale oo kale. Marka waa abaar dalka oo dhan, yani maaha dalka oo dhan, laakiin gobolkan aan ku noolahay Geeska Afrika oo dhan bay saameysay, khaasatan meelihii ay Soomaalida degi jirtay, hadday tahay xagga Kenya, hadday tahay xagga Ethiopia, xagga Jabuuti, intaba way saameysay oo markaa way ku faaftay. Waana tan keentay in xataa dadkii meel ay u cararaan aanay jirin. Awal marka meel ay abaar ka jirto meel kalea la tegi jiray ama loo carari jiray. Waxaad arkaysaa qof ka yimid Sool iyo Sanaag oo soo doontay, maxaa la yidhahdaa, xoolihii baabuurta ku soo qaado yimid Beledweyne iyo areadan Hirshabeelle iyo Hiiraan yimid. Marka waa runtii waa markii ugu horreysay muddo dheer in abaar caynkaas oo kale ay dalka ka dhacdo. Waana ta loo baahan yahay inaan u baahannahay in aan ka fikirno qaabkii, maxaa la yidhahdaa, looga hortegi lahaa, oo runtii aada iyo aada u xanuun badan sida imika duruufaha dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ay ku sugan yihiin.
Ma jiraa qorshe ay dowladdu u diyaarisay dadka ay abaaruhu ay saameeyeen si loogu gurmado?
Haa, dhowr qorshe ayaan wadnaa. Mid weeyaan horta markii ugu horeysay waktigii madashu ay joogtay waa tii aan ku dhawaaqnay in loo yabooho ama, maxaa la deg deg gurmada lala gaadho. Waa tan guddiga gurmadka la sameeyey, guddiga gurmadka abaaraha in anigu madaxda ka ahay, guddoomiyaha ka ahay. Kabacdina intii tallaabooyin baan qaadnay, waxaan la kulanay beesha caalamka. Sidoo kale waxaan la kulanay, maxaa la yidhaahdaa, oo maalin dhaweytalo madaxweynuhu la kulmay iyo guddiga abaaruhu ay la kulmeen safiirada dowladaha Carbeed, Jaamacadda Carabta. Marka runtii tallaabooyinkaas wuu jira, laakiin qorshe kale oo xukuumadda ayaa jira oo aan dooneyno sidii sanadkii 2016-kii awalkiisii aanu ugu gurmanay abaarihii waktigaas, inaan sidoo kalena iminkana aanu tiyo kale sameyno oo aan uruurino, maxaa la yidhahdaa. Markaa Arbacada beri maaha, saan dambe ayaan dooneynaa in shirkii wasiirada aan caadi ahayn la qabto si looga gaadho go'aamo degdega oo loo baahan yahay in laga fuliyo sida ugu dhaqsaha badan leh oo maxaa la dalka lanala gaadho dadka wixii la qaban karayo. Marka taasaa horta qorshaha ugu horreeya aynu qabnaa waa taa. Waxyaalaha ka soo baxay intii ka dambeysayna waxaa ka mid ah in beesha caalamka, khaasatan weliba qolooyinkan UN-ka iyo Emergency Fund for Somalia, labaduba ay midkiiba 16 milyan ay u diyaariyeen si deg deg looga qabto. Taasna waxay noqon doontaa in qorshaheeda nimanka la fuliyo. Sidoo kalena dowladaha Carbeed ayaa iyaguna yidhi way bilaabeen, si yaroo koob koobna way u sameeyaan, si yaroo koobanna way u sameeyaan, laakiin iminka waxay bilaabeen inay raashin ay ka soo dejiyaan meelaha qaarkood. Iminka tii markabkii ugu horreeyay xagga Sacuudiga ka imanaya waxaa laga yaabaa inuu yimaado xaggan iyo Berbera yimaado, kuwa kalena waan filaynaa. Marka runtii waa waxyaalahaasna waa de wax aan baryahanba wadnay sidii loo gaarsiin lahaa dadka si u kala daran yihiinna loogu bilaabi lahaa. Marka guddigu waxay samaysay qorshe kaamila oon rabno inaan ka ansixino golaha wasiirada, dan sidaa ay markaa ku hirgasho haddii Alla idmo, oo markaa midhaheedana ama wixii dadka taakuleynta ugu horeysaana ay gaadho sida ugu dhaqsaha badan leh, ay bilaabanto markaan golaha wasiirada ka ansixino Khamiista ama Jimcaha ama Sabtida dambena markaa ay wixii bilaabmaan haddii Alla idmo.
Waxaa jirta, ra-iisul wasaare ku-xigeen, lacag dowladdu ay ugu yaboohday ama ay ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Maxay lacagtaasi ka tari kartaa is leedahay dadka aad sheegtay hadda ay abaaruhu aadka saameynta ugu yeesheen?
De horta runtii muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan Inaan ka qayb qaadano annaguna aan isku dayno dhammaantay, hadday tahay madaxda sare, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay baarlamanka, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa shaqaalaha dowladda, intuba inaan ka qayb qaadano haddii Alla idmo, oo sidii hore baan uga qayb qaadan jiray si lamida inaan uga qayb qaadano. Taas waa mid. Midda labaadna waxaan rabnaa oo kale in hay-adaha xukuumiga sida mathalan dekeda Muqdisho iyo airportka iyo iyaguna ay ka qayb qaataan, maxaa la yidhaahdaa, ay ka qayb qaataan iyaguna yaboohan iyo bangiga dhexe intuba. Marka waxaan rabnaa annagu xukuumad ahaan inaan isa saaro lacag, oo lacagtaasna markaa ay noqoto taa si degdega loogu sameyn karayo ama loogu gaarsiin karayo dadka. Waxaa la ii sheegaya hadda oo ay warbixinta ay guddigu isoo gaarsiisay laba arrimood oo aad iyo aad runtii u khatara ayay ii sheegeen. Mid weeyaane in halkii fuustadii ay gaarayso $228 si ay u gaadho dadkii. Marka taasna waxa weeyaan waa runtii waa wax khatara, iyadoo ceelashii ay gureen, maxaa la yidhahdaa, xataa imanka la leeyahay webi Shabeelle oo kale hoos buu u dhacay oo biyihii uu biyo yareeyey. Ilaahay idinkii ma guro sidii berigii dhaweyd oo kale. Laakiin iyaduna in arrintaas. Midda kale in xataa qodobka kale ii sheegana waa maxay, dadkii waxay ka cabanayaan markii, waayo waxa laga soo guuray miyigii baa laga soo guuray, magaalooyinkii baa loo soo guuray. Markii miyigii laga soo guuray, magaalooyinkii loo soo guuray, dadkii xoolihiiba waxay u baahdeen waxay cunaan, baad ay haystaan ma jiro. Marka waxay noqotay inay dadka raashinkii dadku cunayeen mid lamida inay xoolihiina la siiyo, oo geelii iyo arigii iyo intaba la siiyo. Marka taasna dhib bay leedahay. Waxyaalaha ugu daran ee la rabo inaanu gaarsiino dadka waa kaasaa kasii mida haddii Alla idmo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa wareysiga gaarka ah oo aan la yeelanay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Maxamed Cumar Carte. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, aad ayaad u mahadsan tahay.